Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa sida la sheegay waxaa lagu xiray gaari noociisu ahaa Hilux oo la sheegay inuu la socday nin Turki ah. Dadka qaar oo goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in ninkan Turkiga ah ee gaariga uu saarnaa qaraxa lala beegsaday uu ahaa injineer ka shaqeeya dhismaha, iyadoo ay soo baxayaan warar kale oo ku aadan waxa uu ahaa ninkan. Sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobta ka agdhowaa, dad kale oo shacab ah oo waddada marayay ayaa qaraxa uu dhaawac ka soo gaaray, waxaana la geeyey goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ninka Turkiga ahaa ee dhaawaca uu ka soo gaaray qaraxa ayaa la sheegay in markii dambe isbitaalka la geeyey uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen goobta uu qaraxu dhacay, iyaga oo baaritaan kooban ka sameeyey goobta qaraxa uu ka dhacay ilaa markii dambe laga qaaday raadiga waxyaabihii qarxay. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya kaasi oo ku aadan qaraxii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe ka ammaan qabtay qaraxyada iyo falalka lidiga ku ah ammaanka. Qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo badan oo ka shaqeynaya amniga ay soo dhigtay wadooyinka waaweyn iyo jidcadayaasha xaafadaha ee magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.